Waa qasab mar haddii meel ay wax ka dhacaan, haddii dib u gurasho ay soo dhacdo, cidda sababta iska lahaydna in la ogaado waaye. Hadday saraakiil tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dad caadiya tahaba, dowladdu baaritaan ay ku haysaa. Baaritaankaas ay ku haysaana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Hadalka iyo waxyaabaha yararka oo meelaha ka sheegayaan dadka oo ama hunguridoon ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama xildoon ha ahaadaan, ee meelaha weefinayaan, inaadan waxba u arkina, inaadan dheg jalaq u siinina. Ceelbuur waa magaalo qadiimi ah oo degmo qadiimi ah oo weligeed jiri jirtay. Alxamdulilah, cadowga waa lagula dagaalamay, dagaallo kadibna waa la qabsaday, in muddo ahna waa la hayay. Xeeladihii dowladda ay samaysay oo dagaalada oo dib u gurashada iyo xeeladii dagaal looga tegay uun maahan, wax kale ma jiraan. Ciidankuna kama foga, kaabiguu ku saaran yahay. Wuxuu joogaa Galqoryaale, wuxuu joogaa Barujeed, waxay joogaan zone Ceelmegaagay joogaan. Ilaa hadda ayaguna ma joogaan, annaguna ma joogno. Annagu waxaan oga tagnay qaab dowladdu ayna fartay, laakiin insha Allah waa ku laabanaynaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo.
Bal ka waran dagaalkii Coos Weyne oo la sheegay in khasaaro badan uu ka jiray, hadalhayn badan dhaliyey oo xitaa galay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu yahay mid siyaasaysan?
Coos Weyne wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax la wada sugayay. Mar haddii dagaal la galana, laba dhinac markay iska hor imaadaan, dhinaca uun guuleysto ama dhinaca guuldareysto, inta waa dhacaan. Qalad kasta oo dhacana waxbaa laga bartaa, cashiroo noqdaa. Intii meesha ku shahiidana Rabbi naxariistii janna ha siiyo. Cadowguna waa hambo in yaraa soo hartay. Meelihii dowladda saaka ee ka soo baxday, shan shan qof oo cadowa ma joogo oo argagixisada ma joogaan. Inta badi way iska bannaan yihiin, way iska faaruq. Insha Allah dowladdana waqtiga ugu dhow istaraatiijiyadeedu waxay ku jirtaa inay ku laabato, waana lagu laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii Coos Weyne ka dhacday, waxaan rabaa inaan idhaahdo yaanan la dhiirigelinin cadowga, yaanan la niyadjebinin mujaahidiinta Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka garabkana siiyey, dhiigga iyo dhacaanka noo huray, naftooda noo huray, reerahooda nooga tegey, qabowga ka baxay, waalidkood ka tegey. Waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin in mar kasta lagu faano. Waxaana aaminsanahay, halkaana aan fariin uga diraa ciidanka xoogga dalka meel kastoo aad joogtaan, waxaan aaminsanahay inaad guulaysanaysaan. Waxaan aaminsanahay sidii shal aa u tagteen iyo inta aad tagteenba ka badan inaad tegi kartaan. Hadalka iyo waxyaabaha yararka oo meelaha ka sheegayaan dadka oo ama hunguridoon ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama xildoon ha ahaadaan, ee meelaha weefinayaan, inaadan waxba u arkina, inaadan dheg jalaq u siinina. Insha Allah waxaan aaminsanahay inaad guulaysanaysaan. Annaga quruxda iyo meeshaan aan joogno iyo sharciyadan inaan ka doodno waxay ku suura gashay ciidanka xoogga dalka oo u babac dhigay cadowga. Haddii aysan dhici laheenna ma u babac dhigi karin dadkeenan kale oo caadiga ah. Marka waxaan aaminsanahay, Soomaalina waxay tidhaahdaa, haddaad aragto nin shoobaya, ninaa u dhiiqaysan. Cadowga in maaragtay dhabarka laga jebiyo oo la riixo oo meel kasta ay joogaan bannaanka laga geeyo geyiga Soomaali, waxaa u dhabar dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, 100 jeer waa mahadsantihiin. Ma mudnidiin in wax laydin yidhaahdo, in wax laydinka sheego, in su'aal laydinka weydiiyo soo bixitaankeena xitaa ma mudnidiin. Waxaana aaminsannahay sida ugu dhaqsiyaha badan lah deegaanadeennaas iyo kuwo kaloo ka badanna inaad gaari doontaan.
Xildhibaan, maadaama furiimihii aad tagtay dagaalkii Coos Weyne, waxaa jirta in saraakiil lagu laayahay oo nolol iyo geeri aan lagu hayn, xogtooda lagu wareersan yahay. Bal maxaa kala socotaa?
Waa jirtaa saraakiisha, laakiin weli xili laga quusta lama gaarin. Haddii laga quustana dowladda bayaan soo dhigi lahayd oo dhihi lahayd waa ka quusanay. Marka waxaa moodaa weli inay rajo jirto, dowladduna inaan ka warsugno aanan hor dhicin. Waxay ka mid tahay niyadjabkay ka mid tahay haddii aan idhaahno hebela lalayahay, hebela lalayahay. Waa geesiyaal. Waxaana aaminsannahay haddiiba ay nool yihiin inay xaniyahooda ugu imaan doonaan, ayagana kadib ay meelo kale uga qabsan doonaan cadowga. Haddii ay wax gaaraanna waa shuhado, haddii ay dhaawacmaanna insha Allah caafimaadaan u rajaynaynaa. Ciidanka xoogga, haddii ay saraakiil yihiin, haddii dable yihiin, alifleyaal, saraakiil xigeen, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, kiina dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, kiina shahiidana jannada Allah geeyo.
Dabcan dagaalkii Coos Weyne maalmaha kasoo wareegatay, dowladdu ma baaritaanay ku wadaa saraakiisha la laayahay oo mise
Obviously waa qasab, waa qasab. Mar haddii meel ay wax ka dhacaan, haddii dib u gurasho ay soo dhacdo, cidda sababta iska lahaydna in la ogaado waaye.
Hadday saraakiil tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dad caadiya tahaba, dowladdu baaritaan ay ku haysaa. Baaritaankaas ay ku haysaana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay soo dedejiyaan, ciidankuna dib u laabtaan, ciddii xuquuqdaas ama kala dirkaas yeelatana la maxkamadeeyo, insha Allah.
Xildhibaan, waxaa soo baxaysa oo dadku ay su'aalo badan ka qabaan, xoogaana walaac ugu jira qaabka istiraatiijiyadda loo wajahayo dagaalka. Waxaa la sheegay dowladdu iyadoo aan howdka soo xoreyn in ay gudbayso oo magaaladii ama tuuladii ay tegayso. Tusaale Ceelbuur oo kale, Ceelbuur dagaal laguma qabsanin, waa la tegay, nimankan way baneeyeen. Marka
Ceelbuur dagaal waa qabsaday. Maxaa dhahay? Ceelbuur dagaal waa qabsaday. Baabuur miine ka soo buuxiyeen, ciidankay ka hor imaadeen, waa la babac dhigay, waa qarxiyeen, waa ka gudbeen. Dagaal toos ah oo in muddo ah socda ma dhicin, laakiin dagaal wuu dhacay. Meel kasta oo dowladdu ay tagtayna casharay ka baratay. Wax walboo cashar laga bartana waa la sixi doonaa. Ninkii sameeyey leerka wuxuu qaldamay 1000 jeer, 99 jeer oo qaldamay. Marka ugu dambeysana wuu saxay. Ugu dambeynna wuxuu dhaha waxaan ka bartay 99 maaragtay qalad ama cashir aan ka bartay. Marka wax walboo dhacana cashir waaye. Cashirkaasna insha Allah dowladdu waa u diiwaan gashantahay, dibaan u sixi doontaa. Waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.